Sheekaba sheekada kale waa ay ka macaan taha. Maantana waa Faruur iyo aafadiisa. Beri baa waxaa jiray nin gaaban oo faruuran oo aad u foolxun, sidaas baana loogu bixiyey magaca Faruur. Wuxuu ahaa nin Rabbi ku manaystay kadimo geela iyo tirooyin ariya iyo weliba loo dheeraada. Berigii dambe Faruur waxaa galay hami guur, waxa uuna doonay gabar aad u qurxonayd, taasi oo lagu magacaabay Faadumo Fariid. Waxa uu ka doonay gologeed sida dhaqankeennu uu ahaan jiray. Waxa uuna weydiistay aabbihii dhalay Faadumo Fariid. Waxa uuna yidhi, adeer, waxaan rabaa oo kaa doonaya inaad isiiso gabadhaada Faadumo Fariid ah. Odayga wuxuu ahaa nin sabool ah, yacni aan haysan geel, ari iyo lo toona. Wuxuu yidhi, adeer, hawraarsan iyo gadoon. Aabbihii ayaa wuxuu u tegey gabadhiisii, waxa uuna ku yidhi, aabbe, Faadumo Fariidaay, waa lagu soo doonay, geed baana lagaa soo doonay, gole baana kugu baxshay, waxaanan ku siiyey Faruur, ee waxaan rabaa kaana codsanaya inaad ila qaadato oo aad ila yeesho. Gabadhiisii Faadumo Fariide ahayd waxa ay tiri kuna jawaabtay, aabbe, maadaama reerkayagu yahay sabool cayr ah oo aan haysan geel iyo lo iyo ari iyo lacag batoona, waan aqbalay guurka Faruur, waxaanan go'aansaday inaan noqdo oorida ama aafada Faruur, waana kula qaatay hawraarsan iyo gadoon. Intaas kadib waxaa dhacay guurka ama meherka Faadumo Fariida iyo Faruur. Muddo yar kadib Faaduma iyo Faruur waxay u galab carraabeen, wajaheen dhankii laga dhisi lahaa aqalkooda, yacni laga yegleeli lahaa guurkooda. Faaduma iyo Faruur sidaas ayuu ku dhacay arooskoodii, waxaana loo yegleelay aqal afar irdood ah. Muddo yar kadib Faruur waxa uu ogaaday Faadumo in ay ku jirto isla weyni, yacni quusasho. Waxaa ku dhashay Faruur fakar iyo layaab iyo amakaag. Waxa uu dareemay amase uu arkay Faadumo oo ka faanaysa hambada Faruur. Waxa uuna go'aansaday Faruur in uu quwad jabiyo. Faruur marka uu ogaaday faanka iyo kibirka iyo santaagga Faadumo Fariida, markuu aqoonsaday in ay Faadumo Fariida hambadiisa ay ka faanayso, waxa uu go'aansaday, waxa uu ka fekeray, waxa uu xeeladeeyey qaabkii ama waddadii ama xeeladdii uu ku jabin lahaa kibirka iyo qabka iyo faanka iyo santaagga Faadumo Fariida. Maalin maalmaha ka mid ah Faruur waxa uu u yeeray ooridiisii ama aafadiisii Faadumo Fariida. Waxa uuna u keenay hambo ka mid ah caano uu dhamay. Waxa uuna ku yidhi, Faadumooy, waa inaad cabtaa caanahan. Waxa ayna ku jawaabtay, maye, iska bax, waan cabbayaay. Faruur waa uu xanaaqay, yacni wuxuu muujiyey dareen aan horay loogu aqoon. Waxa uuna ku jawaabay, naayaa dhan caanaha, naayaa cab caanaha. Faadumo Fariida waxay aragtay Faruurku inuusan faruurkii ahayn, sidaas ayayna ku cabtay caanihii ama hambadii Faruur. Faruur waa uu dhoolla caddeeyey, waxaana u hirgalay hadaf ka mid ah hadafyadiisii, kaas oo ahaa inuu kibir jebiyo Faadumo Fariida. Waxa uuna ku jawaabay kuna yidhi, oori Faruur inaad tahay soomadan ogaan. Waxa uuna ku maahmaahay maahmaahdii caanka ahayd, dumar nimaan xukumin ma xurmeeyaan. Dulucda iyo ujeeddada sheekada waa mid adinka la inka sugayo oo la inkaga fadhiyo dhammaantiin. Halkaani waa Murtimaal Media. Waxaan soo wadnaa sheekooyin xiise leh, xaraabo ah, kuna dheehan dhaqankeennii Soomaaliyeed. Janalkan waa janalkiina, kaxeeya oo fogeeya oo sabskraib gareeya dhammaantiin.